Inaan dad ina gumeeda ka dhashay cuqdad yar iyo weyn ka buuxdo. Gun baa tihi bilaa ixtiraama oo hooyadood wasay reer Somalilaanow oo aan sharaf lahayn. Ilaa maan dad kale ka dhasha ah. Hooyadii nafka ka wasay cayaa ugu badan yagaa nacaya. Waxaanu ka soo jeednay reer Somaliland, gunta guntu dhash, ayagoo reero kale naqaba habeeni maalin aftadayadii afka ee ka sheekeeya. Isaaq weeyaan, hooyadii nacalaa ku yaala. Ummad kale cagahay nagu miisaami lahay dahab iyo ixtiraam. Hooyadii iftada ka was. Hebel baa siiyey, dowladdaa siisay, maxay baa siiyey, kii kalaa siiyey. Waa gun weeyaan. Iyagoon quruxdooda iyo sharaftooda wadno ayay haddana nooga dhigaan cay abaalka yaga, oonay isdhaamin, oonay sharaf lahayn, mid mid dhaamo aanay lahayn. Orda kommentiyada akhrista, waxaa wax noo soo qoraa waa Soomaalida kale ee hore u soco yidhaaha. Hooyadoodna calaa ku yaal. Dad baanu ka dhalanay, uskag baanu ka dhalanay, qalbi adeeg baanu halkaa la fadhinaa. Mid kale beri hore media ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, dhiiranida Soomaalida kaleaan ku joognaa. Isaaq oo dhan maxaad u kala saartaan? Dad reeraha gaarka uga dhigaysaan. Ma Isaaq baa annaga isu kaaya dhaama? Ummadda kalena dhiirigelisee ha isu kay kala gurna. Isaaq oo dhan waa ka siman tihiine. Ka sheekeynaysa, ka hadlaysa. Wallaahi inaad ka siman tihiin iyo bilaahi tallah oo wada damqataana boogatihiin oo naan sharaf idinku qaban iyo horu socod iyo waxaan ku idhi keep going maama aydaan odhane. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Aad maalinba dowladda timaada nagu caydaane oo tirahdaan waxbay siisa. Mayagaa dowladahan sharafta ma yaqaan, muwaadinka sharaftiisaba ma yaqaanaan. Muwaadin marka lagu leeyay, orodoo waxaad tagtaa meeluu muwaadinku bal sida looga ixtiraamo qofka muwaadinkee calankiisa jecele, codkiisu meel dheer gaadhee, dadkiisa jecel. Bal orodoo warayso, tu horaa, tu dambaa, tu imanaysa, maba yaqaanaan qiimee xabadda calan aanay kuu quudhayne. Dowladahanaad ka hadlaysaan, dowladdaa wax siisaa, tii kalea maxay siisaa? Isma dhaamaan Isaaq. Maxaa reer kaliya ugu soo riixaysaan? Idinkaa noo dhaama.
Wataa saacad.
Maalinba nin baa nagu soo riixdaan kursiga ku fadhiyo na aqoonin. Anu waan dhisaadinayaa madaxda, intan dhiso ayaan ka dhaqaaqaa. Keliya ta waxaan ku xisaabtamaa inaanan guuldaraysan oon guulahayga saa u tiriyo. Maxaa laydinku qabaa? Cayba halkaa la soo wada taganta intana caydaba waa reer Isxaaqe. Hadday comment noqoto, hadday life noqoto, saasay ku wada hoos yaacayaan dugaag. Hebel baa ku siiyey maxay, kii kale calan ku iibiyey, kii kale maxay siiyey, kii kale. Aniga 20 jir bay qabo walaalsaa iisoo yidhaah. Qarmuun qarmuun dhalay oo cuqdad kulli wada hayso. Waxa keliya kugula dagaalamayaan maxay u nooshahay, maxay u qurux badan tahay, maxay u faraxsan tahay, maxay Somaliland u bahalkeenaysaa, u duulinaysaa. Waa dadka iyagu Soomaaliya, waa dadka Isaaqan. Soomaali inta ugu cuqdada badanna waa Isaaqana idin barayeen. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, adigoo taada wata oo wanaagsan oo faraxsan oo laantaada iyo waxaaga saa u duushanaya ayaad arkaysaa iyagoo saa sida dirindiirta iyo dirxiga kuu daba yaacaya, hooyadood nacalaa ku yaal, oo doonaya inay ku niyad jabiyaan oo sagaal ceebood iyo sagaal cay aanan lahayn kuu sameeyaan. Waayo waa Isaaq. Wallaahi oo bilaa talaahi, Soomaalida kalea keep going, hambal iyo hooyo hore u soco ku odhanaysa oo ku dhiiri gelinaysa. Dadkaa kale, ummadaha kale, ayadii nacalaa ku yaale, qarmuun iyo qarmuun ku dhaca. Waxay ka dhimanayaan farxaddaada, waxay ka dhimanayaan yani iyagaan anagu shafraynaa oon doonaynaa in lagu faano. Waa isku wada mid. Waxaa media joogaa kulli waa kulli kabaan, waa isku mid. Waxba yaanay isu kiin wanaajin. Anigu Ilaahay baa run jeclay, iyaga kamaba helaba taageeriyo sharaf iyo qurux iyo kamaba sugaba. Bal wakaase gurigaagii baad hagaajisatay, lacag baad gelisay, waa adiga calankaagii ee dhiinmaygii baad u dabaaldegaysaa, halkaasaad albaabka u ballaqaysaa, halkaasaad waxaan ku idhi leedahay dalkaygiyo dadkaygiiyo farxa. Halkaasaan waxaan ku idhi aad ku boqraysaa, waa lagu caayaya. Bal maxaa lagugu caayaya? Soo xaasidnimo maa? Ilaah baan idinku dhaariya, idinkaan idiin dhiibee.
Sow xaasidnimada hebel baa maxay siiyey, kee kalaa maxay? War annaga cidna waxban ma siisa. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Wuxuu 20 jirkaas rasiya alxamdulilah la idhaahdaa. Ma idanaad aragteenan saa saaxiib lacagtayda ugu hurana. Hagbad baan waan kasii baaraan degaaba. Hagbad intaan usii galo ayaa markay bishu 1 noqotaan soo qaataa. Saan saa waxaan kuri nin iyo naagtoona aanan baryin. Hebel baa ka sheegay, hebel kee kalaa ka sheegay, cidna anaga waxba nama siiso, cidna waxba ugama baahin. Xabadda calanaba nooma quuran dowladihiina. Mid kastana waanu dhisnaa. Maalin walba kaanu dhisnaan keenaa, namaba xasuustaba. Midhka calan aanu nasiinba. Idinkuna xoolaha ka hadlaysaan, hooyadiina allaa ku yaale. Annagaa gobonimadii u dhalanay. Annagu gaajo kumaanaan korin, guri gaajaa dee. Guri lagu dharagsanyay baanu kusoo kornay. Hooyadiina calaa ku yaale. Commentigayga dambe idinkoo ku rafanaya haddaan idin arkana, wallaahi oo bilaa tala waan idin waa baloogaya. Khaniiska iyo khaniisadda dambaan arkay iyadoo leh maxay baa laga siiyey iyo hebel baa maxay ku siiyey. Aar annagaa tan lacagta iyada gelina dee. Dheefna idinkama cuno. Dhuunina anagu idinkulama joogno. Hooyadii muftada ka wasina nabadgeliya reer Somaliland. Somaliland ama naqaana adeer ka baashaale. 90 kabana hoos yaacinay gunya guntu dhash. Idina calaa ku yaala. Annagaa lacagteeda ku samaysanay iyo xoolaha iyaga eh. Marka annaga noogu nanabaysaan. Maalin kasta xoolo xaaraana noo cunsiinaysaan iyo been iyo ribo. Talada aabihiin wase. Badayda ka baxay, badayda ka baxa. Qarmuun iyo qarmuun ku dhala. Hooyadiin iyo Somaliland iyo Isaaqiinaba was. Qarmuun iyo qarmuun ku dhala. Noo daba yaacayaan, 90 kabayna daba yaacaya. Naga dhamaada niyow, naga dhamaada. Annaga xoolahayga tan gelina inaad eryo lacagtayada iyo hantidayade. Siilka hooyadiin wase. Annaga adeer qurxisana, annaga lacagteeda saa ugu raaxays ku raaxaysta taa nagu mashquulin annage. Horta isu quuro hooyadii muftada ka wasi. Gaajee gaajadu dhash. Maxaa meesha laga qabanaya? Maxaa lala fadfadhiyaa markaa? Sameecada ma inoo shitaan anjaasne. Maxaa ciyaaraysaa? Bal raggan waaweyn ee PlayStationka ciyaareeda inta laaleeyi ma xishoodayaasha. Sameecada inoo shida marka imika salaada laga baxo. Anjaasne. War waa idin salaamaya, wax ii bilaadabintaaban babinaya. Warka isiyaa saxaabtaydii kale meesha igu jirtay. Waxaan waa baastarin baastarin dhasho, haddaan la iska celin naacda kaalama tegayaan. Ina gumeed baa Ilaahay naga dhaliyey. Bilaa sharafoon qiimeyn garanayno, ixtiraam garanayno, wax alaali waxay garanayaan aanay jirin ayaa Ilaahay naga dhaliyey. Dadka kale Ilaahay naga dhaliyo. Allah idin dhalay. Naatana war aniga wax idin weydiisanayo dawarsato talow habeen iyo maalin halkaa idiin fadhiya maxay igu samayn lahaydeen? Oo Isaaq dawarsanayo koombada hoos dhiganaya oo miidiyaala iigu rida iigu rida, talow maxay igu samayn lahaayeen? Ilaa anoo noloshaydii ka adkaaday bay habeen iyo maalin iga daba barooranayaan. Ay, waa la siiyey, waa la maxayey, waa loo keenay, waa la feesay, waa la war maxay siin lahaydeen anoo idin baahda? Ilaahow ay kiin baahine, rabbiyo waa casare hay kiin baahin. Hooyadiina calaa ku yaale gunye guntu dhash. Ilaahow hay kii baahin haddaan xalaala dhoofa oo qaranka lacag ugu shaqeeya. Anigu laakiin qaranka lacag uguma shaqeeya, taydaan geliyaa. Haa, lacagtaydaan geliyaa, xooggaygaan geliyaa, cududaydaan geliyaa. Halka hawl ka jirta dhexdaan u xidhaa. Maanta haddii la dhaa laamigaa waa la dhisayaa, diyaar waxaan u ahay inaan dhexda xidho. Maanta haddii la dhaa halkaasaa xashiish laga guraya, diyaar waxaan ahay inaan ka guro. Eeg, muwaadinimadu waa taa. Maanta haddii la dhaa iskaa wax u qabsada, diyaar qofka ugu horeynaya waa anigii carruurtayda. Aniga layma laalusho qaranka, laakiin dadka loo laalusho munaafiqiinaa jira oo haddana astaanta qaranka lagu tilmaamo. Dad lacag ku qaataa jira. No, anigu taydaan geliyaa. Xabadda calankaa xataa dowladuhu ima quuraan. Wallaahi oo bilaahi calan sidaan lacag ka bixiyaa. Dee gooran heli doono xataa ma garanayo. Dowlad intay isoo sharafto, isoo maamusto, taraabisinka yaalifka nabal maanta gaariga calankaa qadan gurigeeda ku roga ma jirto oo maba yaqaanaanba.
Dowladeenu muwaadinimadaba ma yaqaanaan dowladeenu, wallaahi. Marka maxaa jabay? Muu madoobaane dam hani. Ilaah baan kugu dhaariye, dhulku ku dhacay wuu ismadoobeeyey iskariinkii macaa. Ilaah baan kugu dhaariye. Alla, Daaroodki waa kaa inagu xanaaqay. Somaliland baa wuxuu duubay, maxay ka gal Somaliland? Waa reer abtigaanayo, adiga ku dhex koro intaa ku dhex lekaada baastaradii. Wallaahi baa imka muu madoobaada hani tusbal miskiina maskii madoobaa maanta qadar baa ku dhacay. Balkeen innaa lilaahi nabar weyn baaba ku dhacay. Waa u dhammaatay maskii madooba iyadoo isqancinaysa. Abtigaabaa ku hagaajinaysa adeeradaas ku joogo sodga naag Daarad Ismaaciiloo laandheeraayo. Waxaan ku idhi kablo laxo absamaayo jidwaaqo abaskuulo, cidda lacagta ah, cidda lacagta ah sawdiga ah. Anaa kusoo hagaajinaya.
Halkaa u sare suga soo dhacay moolkii.
Anaa kusoo hagaajinaya.
Soo ka noqdaan ka dambe. Dhagaxaasaa jabiyo weliba.
Naag la dheeraba tee 10 moobil baa lagu iibinaa oo jid waaqa.
Xataa bac saa uguma odhan dee, saas uguma u dhicin.
Haa.
Halkaasuu ka dhacay.
Ma dhacayse?
Wallaahi halkaas.
Waa moobil adagoo la.
Wallaahi waa moobil adag. Imise 15 jeer halkaa ka soo dhacay marka video. Baa caadi imkan saaga jiray insha Allah. Ah, markaan baxano.
Marka saaxiibayaal, laantan anigu dee adeer dheefteeda ma cuno dee, anu businessna ma ihi, ganacsatana ma ihi. Haddii eeba kuu roon yahay, hooyo carruur korsataan ahay oo biilkeeda qaranka ka duulisa. Naag qaranka dhayalkaa lagaga dhigi kara iyo naag qaranka dhayalkaa waxaan ku ihi ku ilaabi kartana ma ihi.
Ii sheeg.
Naag qarankan wax gashataana, naag u daba fadhidiyo nin u daba fadhidana ma ihi. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faraxsanay inaan ina gumeed ka dhashay. Rabbiyow raxmaano, ilaahu hay baahin haddaan xalaal inaadeer quruxdayda iska wadaan.
Khayr naadir macaana seeta jiilkeyga.
Sharafee.
Inaadan qaali jaaluusiinta la sheekaysa noloshaaday ka xun yihiin naadeere.
Maadaysa.
Khayr naadir macaana.
Dad iyaga wanaajinaysaad quruxdoodii ka shaqeynaysa aad oo habeenii maalin hebel baa siiyey, heblaayaa siisay, kii kalaa siiyey, kii kalaa siiyey.
Inaadan yay ku cunin, yay ku cunin ka
Kii kalaa siiyey. Adoo social media ka dawarsanaya ka warano maalin 100 ka laalaado leh libaax ii dira iyo bisa talo maxay samayn lahaayeen?
Inaadan yay ku cunin, yay ku cunin, quraan adiga carruurtay guriguba isa saar naadir, waa jaaluusiin.
Haye, iyagoo maalin 100 aan iska laalaadinaya maxay samayn lahaayeen talow?
Dee markaasay kasii darnaan lahay imika adoo gurigaaga qurxistay fooqa waxa uu kureeyay ciro hayaay badhadhaq
Ciro calanka waxaa seeye cira eeg cer cirana ma naqaana nagu dirna odayga yaanan xilligaa dhulka ka taagina miskiin.
Ma inaadan kartidaada iyo raganimadaadaad inaadan ku samaysatee. Ilaahay isha biniaadanka inaadan kaa ilaaliyo.
Reer halkanina qalbadaaba iga raacdayba, Ilaahay qalbiga ha iga reebe, waaba igu waasheenba kuwa halkanina.
Ilaahay isha
Aroorta iga taga jaanis ilmaha iyo haddaan kelmad yidhaahana nimankaa barooran doontaan rag iyo naagabe.
Alla hadin naadir, maxaa lagala hadlay reerka buugga soo qortay? Alla hadin reerka allaali wax lagala hadlay.
Buugyaan arkayba anu iminkaaba halkan ka maqlaya. Buuguna muxuu ahaa la qoray?
Buuggii basashiya xabuubta iyo hudheelkayga cunto lagama cuno inaadeer nigadaa kuwa Ilaahay sharkooga haynaga hayee.
Ma waxaasaa la qoraa?
Waxay qoreen hudheelkii Mansoor waa laga wareegay, ambasador baa loo wareegay, indhabirtii shiidaalkii waa lagala tegey. Dee waxaynaa ka sheekeyn karin oo ceeba.
Waa iska kaftan waxaas ma.
Ma garatay? Markaa Ilaahay qalbiga cid walbaa kaaga reebay.
Waxaas- Buug maaha waxaas.
Soma wacan.
Makeeg waan dalbanayaa keeg.
Aan sawirada ku galo.
Mana u tirtee munada yar.
Ma ka gaarsiinaysa xilligan ka eg?
Waayo.
Ne.
Wallahi ka gaarsiinaysaa.
Ilaa salaada subax.
Maxaa 7da fiidnimo waad helaysaa.
9-ka baa noo soo dhiibto. Maba rabada soniga cambaaburkii qooshay. Cambaabur baan ku quraacanayaa. Alla, inkaar baa nagu dhacday. Qadan qarana waxaa la yidhi meyda balaayo walba samee. Meydan waa mey hebiya. Marka xiin iyo qayliyo buuq ma jiro, dhib ma jiro. Anigaa isqancinaya kilibyadii adduunka qarankoosaa waxaan ku uri isku maydho, isku caddeeyey sida adduunka iskaga labistay. Dee waa naftaada naaxi walaalo, makhaladbaa dimaashi waan kaa qaada. Buugga la qoray ma aragtay qadane? Buug la qoray iyo waxaas iyo miyaan haleelaabaa? Maydaba hadday gaadho gabadhani miirkiiyo maankuba calan eriyo guri hagaaji, maxay kala hagaaji miiryahaba maanaa soo gala halkan orod gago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 . Bishaa mayda ha igu xisaabtamina, bishaa mayda miirkuba iga tagaa. Buugyo balaayo miyaan haleelaya? Halkan ku soo imi, halkan shabag ku xidh, kan kale ku xidh, halkan calan yar ku xidh, halkan calan yar geli, halkan calan yar halkiye halkan maxaa ka dhiman? Alla, halkan wax yar.